Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir ayaan idinkugu soo gudbinaa howlaha kala duwan ee ay qabtaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa toddobaadkan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hogaaminaya wafdi aada u ballaaran. Wafdigaasi ayaa waxaa ku jiray taliyaha ciidanka booliska ee dalka Jabuuti oo asagu qeyb ka ahaa, waxaana uu taliyuhu booqasho ku tegey magaalada Jalalaqsi iyo weliba magaalada Bulaburde iyo magaaladaasi Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti. Kadib ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu martiqaad gaara uu ka helay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, oo asagu ku marti qaaday taliska ciidanka booliiska iyo weliba howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba markii aan taariikhaha u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya aan dib u fiirino, labada dad oo walaalo ah iyo labada shacab oo ayagu dad ay ka dhexayso dhalasho markii laga soo tago, xornimadii dalka Jabuuti oo ku beegneed sanadkii 1977-dii ayaa waxaa gacan ka geystay dowladdii Soomaaliya oo qeyb ka qaadatay markii xornimada qaadateen dib u tababaristii, dib u habeyntii hay-adihii dastuurigaha ee dalka Jabuuti. Waxaa qeyb weyn ka qaatay dowladdii Soomaaliya, waxaana loo diray halkaasi qaybo aada u tiro badan oo dib loogu soo kabay ama ku tababarayay dadkii reer Jabuuti markaasi xornimada hantay, maamulka soo koritaankiis, haddii dhinaca siyaasadda ahaan lahayd, maamulka shaqaalaha iyo weliba dhinaca ciidamada. Haddaba Soomaaliya markii uu ku dhacay qaranjabka 1990-kii wixii ka dambeeyey, hadba Soomaaliya waxay soo mareysay marxalado kala duwan iyo heerar kala duwan, taas oo dowladda Jabuuti ay ahayd dalka ugu badan ee gacanta ka geysanayay in Soomaaliya ay dib u soo kabato. Waxaana xasuusanaa taariikhda in 2000 shirkii weynaa ee Carta lagu qabtay ay kasii horeeyeen 1991-kii shirarkii kala duwanaa, labadii shir ee isku xigay ee lagu qabtay dalka Jabuuti oo dib loogu soo doortay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo asagu madaxweyne kumeel gaar ahaa. Shirkii Carta ee lagu qabtay 2000 oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii uu bishii Sebtembar 1999-kii uu tegey shirkii guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, uu bulshada caalamka horteeda kasoo ballan qaaday in sanadka dambe 2000 Sebtembar uu keeni doono Soomaaliya oo dowlad leh oo madaxweyne soo dooratay, kursiga Soomaaliya oo banaana lasoo buuxin doono. Taas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa uu ka dhabeeyey. Waa tii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan markii lagu doortay magaalada Carta 2000 waa tii uu shirkii Sebtembar uu ka qayb galay, isagii xubno kale oo ballaaran ay tageen magaalada New York, halkaasoo ay kaga qayb galeen shirkii guud ee golaha loo dhan yahay ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Xilligaa wixii ka dambeeyey heerarkii kala duwanaa ee dowladnimada Soomaaliya ay kusoo koreysay qayb ayay ka qaateen. Ugu dambeyntii shirkii weynaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabuuti ay martigelisay waxa uu ahaa shirkii lagu wada hadashiinayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, uu madaxweynaha ka ahaa, iyo weliba golihii maxaakiimta oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif, oo isagoo markii dambena 2009kii loogu soo doortay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa dalka Jabuuti, kadib markii la isku daray laba baarlamaan oo baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa oo 275 ahaa iyo weliba baarlamaankii ka yimid dhinaca maxaakiimta isaguna 275 ahaa. Sidaas la isugu daray, sidaas inay kusoo wada doorteen madaxweyne, waxaana halkaasi kusoo baxay madaxtinimadii. Xilligaa waxay ka dambeeyeen dowladda Jabuuti mar walba waxay u taagneyd in ay tababarto ciidamada. Haddaba bishii Luulyo 2009kii ayaa 500 oo askari oo boliisa oo ahayd markii ugu horreysay ciidan jadiida ee dowladda Jabuuti soo tababartay. Bishii 12aad 14keedii isla 2009kii ayaa dufcaddii ugu horreysay ee ciidan boliis oo kalena Jabuuti la geeyey, iyadoo dowladda Talyaaniga oo ka wakiila Midowda Yurub ay iyadu tababarka ay qayb ka qaadato. Haddaba ilaa iyo 2009kii ilaa iyo 2019ka oo 10 sano ay kasoo wareegatay ayaa 11 cutub ama dufcadood oo kala duwan oo lasoo baraya qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska ah dowladda Jabuuti Soomaaliya ay gacan ka siiso lasoo tababarayo. Taasina waa abaal ay dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda oo igoleen dalka Soomaaliya. Haddaba iyadoo laga duulayo xiriirkaasi qotada dheer, walaaltinimada u dhexeysa, ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti, mudane Cabdulaahi Cabdi Faarax, wuxuu martiqaad uu u fidiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku yimid magaalada Muqdisho, halkaas uu lagu soo dhaweeyey xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo halkaasi nasiib wanaag kula kulmay dufcaddii 10aad oo kasoo qalinjibisa halka lagu magacaabo Nagaad oo ku taala dalka Jabuuti, oo taliyaha iminka boqoshada ku yimid magaalada Muqdisho laftirkiisu uu tababarka usoo xiray, lasoo dardaarmay, uu halkan kula kulmay, uuna la hadlay, uu runtii aad iyo aad uu u gubaabiyey, uuna mar labaad dib usoo xasuusiyey dardaarankii uu Nagaad kula soo kulmay, uu ugu soo sheegay, iyo weliba waxyaabihii halka ay kusoo barteen, iyo in ay shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira marxalad ammaan darro in tababarka ay kusoo qaateen dalka Jabuuti ay ku dabaqaan. Ayuu nasiib u yeeshay maanta dufcaddii 10aad xubno ka tirsan inuu kula kulmo taliska ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka Jabuuti mar uu ciidanka uu dufcadda 10aad uu la dardaarmayo, uu la hadlo, dardaarankii uu bilooyin ka hor uu usoo sheegay, mar uu ka hadlayo waxa uu yiri:
Nabadda u sugo, nin kasta uga dambeeyo, una baahan rasaas soomahayn. Ballanteennu maxay ahayd? Halka xilli aad timaadid Ilaahayna la qabto, ininkuna dadaalkaga aad keentiin ood ku soo celisiin, ininkoo sidaas oo ku sidan in laynaga cabsoodo. Weli may gaadhin, laakiin insha Allah waan rajayn, waana filayaa dadaalka hadduu saa u socdo in la gaadhi. Maalintay tahay timaadana ogsoonaada qaran baa jira, ummad baa jirta, dalkuna horumarkiisaa bilaabmay. Nimcadda quraata ee lagu waari karo ee meel lagu gaari karana waa nabaddaas. Waxaan idin odhan jiray, maxaad sanaysiin? Raggu awood kuma wada socdo. Ninba hadduu yahay ninkaana ka itaal weyn, lama wada noolan karo. Laakiin raggu hadduu ixtiraam iyo xeer ku wada dhaqmo, waa la wada noolan karaa. Waxa aan kaga duwannahay xayawaankana waa intaas. Xayawaanka ninba xayawaanba xayawaanka ka itaal weyn yuu cunaa. Bini'aadamku sisaa maaha. Itaalkaagu intuu doon ha lahaade, xeer isu keen xidha, adigana ku joojiya, anna i joojiya, waa inaan helnaa. Kaa markuu yimaado oo nin kastaba kaa ixtiraamo iyo nolol iman kartaa, lana noolaan karaa.
Ragga laga sugayay halkaa gaarsiiyaan waa ininka. Insha Allah Ilaahayna waxaan rajayn inuu nii fudayn doono inaad ku guulaysanaysiin dadaalkaana una joogsan. Ma aha wax maalin iyo laba iyo saddex lagu dhammeeyo, oo wax nolol dhan socda. Nin baa bilaaba, ka yimaadaba waxun buu ku beerayaa, mana dhammaato. Waa niga arkay waddanno waaweyn naga waaweynay jiraan, horumaraynay jiraan, dunida oo dhan u itaal weynay jiraan, haddana dhismahoogu waa joogta u socdaa, wax dhammaada maaha. Waxaan xasuustaa si dood waxa la yidhaha Soomaaliya loogu soo celiyo, iyadoo heshadir oo la yidhaha Carta oo madaxweynaha Jabuuti iskugu keenay, la wada fadhiyo, dad isdilay oo walaal ahaa oo kala tegey halkaa iskugu yimaadiin, wada hadlaan, laga wada hadlo sida dib loogu soo barbaarin lahaa jiritaankii dowladda Soomaaliyeed. Maantana waana ka arkaynaa in wax muuqda oo la taaban karo ay jiraan, magaalo dadku ay ku nool yihiin, ay dhex socdaan, ha dhacaan qarax u dhacaa, laakiin dee nolol ay jirto, dad ay ku wada nool yihiin, waxna dhismayaan. Dee rag unbaa soo dhigay intaasoo soo waday halkaas soo gaadhsiiyey. Haddana waxay rabtaa un rag halkaa ka qaado, sii wado dhismahaas una joogsan. Iyadaa iska iman doonta inay dhammaato oo dariiqa saxa ku dhacdo. Waxaan nii rajaynta Ilaahay naga dhigo kuwii guulaysta. Ballanteenu saahaydna ragga intaan soo diray nin kastaba axdi baan nila gala soo mahayn, axdigii sidee ahaaday.
Intaas kadib ayaa labada taliye waxay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka booliska iyo baamboyda ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo halkaa laga tumay astaanta labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya, oo halkaasi ay ka tumeen baandada muusikada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Bal salaantii halkaasi labada taliye ay ku qaateen bal aan yara daawano. Kadib kooxda baandada muusikada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkaasi waxay ku tumeen heese wadani ah Soomaaliya oo ay caan ku tahay, sida heestii Qarannimo, heestii Arligaygo oo Allahu naxariiste uu qaado Allahu naxariiste Maxamuud Ciise Timajile, iyo weliba heese kala duwan. Inkastoo codka uu ka maqan yahay, laakiin codkii macal muusiga isla jira waxaa tumayay kooxda baandada ciidanka booliska. Intaa kadib ayay labada taliye waxay ay la kulmeen saxaafadda oo halkaasi hadal ay saxaafadda u jeediyeen, waxaana hadalkii ku horeyn doona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo isagu marti loo ahaa. Mar uu saxaafadda la hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf noo ah, bogaadin noo ah maanta inuunu soo booqdo, naga ajiibo martiqaadkeenna taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti oo soo tababaray tiro ka badan 2600 oo ciidanka booliiska ah, oo qaar ka mida uu maanta kula kulmay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xasuusiyey dardaarankiisii.
Waxaa farxad kale noo ah markaan ka soo gudubno aqoon iswadaarsigii iyo xogtaan iswadaarsan, markaan ka soo gudbo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti Cabdullaahi Cabdi Faarax inuu fursad u helo inuu la sheekaysto ama la wadaago ciidanka booliiska Soomaaliya saraakiishii ugu sarreysay shirkii maanta meesha ka dhacay. Intaa ka bacdi waxaan leenahay ciidanka uu soo tababaray Cabdullaahi waa ciidanka maanta lafdhabarku waa ciidanka booliiska waay. Xarun aanay ka shaqayn iyo meel muhiim aanay taagnin inaan la arkin, weliba aan ahayn Xamar oo keliya, laakiin gobollada dalka Soomaaliyeed oo dhan in gobol walba maanta aan hubo inuu joogo nin booliisa oo ciidanka booliiska ka tirsan oo ku soo tababartay Jabuuti. Waxaan leenahay mahad gaar aan u celinaynaa madaxweynaha Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdullaahina waxaan leenahay anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyaasha iyo saraakiisha iyo dableyd iyo xaasaskoodaba, dhammaanteen waxaan leenahay Cabdullaahi waa mahadsan tahay, walaal jira. Waxaa xaqiiqa ah marka 10 dufcadood hore uga soo baxday, bisha Abrilna waxaa bixi doontaa dufcaddii 11aad oo dufcad walba ay ka koobantay ugu yaraan 260 qof, lambar ay yareen waay, oo isugu jira takhasusyo kala duwan, ama CID da ha noqoto, ama dembi baara ha noqoto, ama surveillance ha noqoto, ama ha noqoto basic training. Intaasuna Jabuuti ku soo qaataan. Ciidanka booliiskana wuxuu ka faa'iiday kama duwana adigoo dalkaaga hooyo tababar ku qaadanaya. Jabuuti waa dalkeena hooyo kale wa. Ciidankeena inaanu diiqoon in uu joogo dhulkiisi waxba aanay ka duwanayn, oo ay ka faa'iido badnaatay dadkaan u dirayno Uganda iyo Nairobi iyo dalal kaleeto ajaanibka ah. Dal walaalahooda ay tagaan, ku soo tababartaan, aanay ku qaloonin, waxay tahay farxad weyn iyo nasiib Ilaahayna siiyey.
Intaa kadib ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti oo isagu marti ahaa oo maanta lagu soo dhaweeyey taliska ciidanka booliiska kulanna gaara la qaatay taliyaha ciidanka booliiska iyo weliba sarreeyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isaguna mar uu saxaafadda la hadlay iyadoo ay su'aalo weydiiyeen saxaafaddii halkaasi isugu timid ayaa hadaladiisii waxa uu ku bilaabayaa.
Raxiim, horta dhammaan waad mahadsantihiin, khaasaanna walaalkay Bashiir oo maanta halkan igu soo dhoweeyey, halkanoo ah gurigeygii labaad. Jeclaana in muddo ahba inaan imaado. Waxaa kaloo fursad ii noqotay iyo farxad iyaduna inaan saraakiisha waaweyn ee maamulka taliska booliiska Soomaaliyeed aan halkan kula kulmi karno maanta. Inteeda badan waan isnaqaanay, intii aan isaqoon aan halkan isku baranno, iyadana farxad gaar ay ii tahay. Waxaa kaloo iyadna farxadayaa iyadoon halkan kula kulmo dhalinyar badan oo ka soo baxday Jabuuti oon wada joogi jirnay Nagaadh, ka ugu yaray 3 bilood aan wada fadhinay galo walba iyo habeen walba Nagaadh, inaan halkan iyakoo shaqaynaya aan la kulmo, iyaduna farxad ziyaada ii tahay. Waxaan maqli jiray in muddaaba marka madaxweynaha Jabuuti ka wada hadlayno howlaha booliska, had iyo jeer inuu iiga sheekayn jiray siday wax ahaan jireen, hadday noqoto akademiga booliiska, hadday noqoto taliska booliiska, hadday noqoto Habar Khadiija, isagoo aad aqoon dheeraada halkaa ku leh. Dee markaasi waxaan u maqli jiro oon si sheeka ahaaneed oo iiga sheekaynayo, maanta sida indhahaygaan ku arkay, iyadana waa farxad ziyaada. Waxaa hawl aan soo wada qabannay uu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jabuuti, isaga siyaasaddiisa ayaa keentay in maanta walaalahay aan ku garab joogsan karno, ku gargaari karno, ugu fidin karno wixii karaankayaa, hadday tababar noqoto oo hadday noqoto khibradba. Waana laga maarmaan inaan hadda jeer gacmaha is haysanno si aan u sii wada jiri karno, meelna u gaari karno. Garab iyo gaashaan baan isku nahay, dadaan Ilaahay wada dhaliyay oon kala maarmayna waan isku nahay. Insha Allah dee intaa inka badan baan wada qabsan doonaa.
Haddii aan maanta taliska aan soo booqday, booqashadu waraysa noqon mayse. Haddii tole booqashooyin badan oo isdaba jooga ayaa jiri doona, aniga saraakiisheedu halka aan ku nimaadno oo wixii jira aan isku wadaarsan karno, sheekooyin badanna ku wada wadaagi karno, sidaan wax u wada qabsan lahayn iyo sidaan horumar u gaari lahayn.
Marka 11-ka dufcadood marka laga soo tago, maxaad kale oo aad la qabataan ciidanka booliiska Soomaaliyeed?
Horta hawshaan hayno waa hawl aan xad lahayn, waa hawl aan waqti lahayn, waa hawl dhammaasho aan lahayn. Waxa ugu yara la wada qabsan karo waa xogta la wadaago. Annagoo isku imanba isla wada joogin, inta aan wadaagayno xog waa inta ugu yar. Inta jeer halkani waxa ay soo martay in qaraxii ka dhacay Jabuuti raggii geystay mid ka midi oo weliba kuwii ugu waaweynaa ahaay inuu naga soo baxsado. Orodkaasi aan ka soo bilownay Boorame inuu ku yimaado Afgooye. Annagu waqtiga Afgooye maan joogo ma qaban karayn. Dee walaalahayay joogay Xamar ayaan la soo hadalnay, macluumaadkiisaan siinay inuu ninkaa naga soo baxsaday, ninkii dhibaatada geystana raggii geystana ka mid ahaa, haddana Afgooye uu ku sugan yahay. Dee iyakaa tegey qabtay madaarka Xamar nagula sugay. Anaa u imiday oo halkaa kaga taqabulay dambiilihii dhibaatada Jabuuti ka geystay oo madaarka Xamar ka qaatay. Waxay ka mid ahayd waxaan wada qabsanayno ayay ka mid tahay. Marka dee wax wada qabsigu dad walaalay wax dhammaada maaha, wax xadlana maaha, wax meel meeshaaba ka bilaabmaa meeshana ku dhammaanaya la odhan kara maaha, waa wax joogtaa.
Tali, adoo mahadsan, maadaama aan saxaafadda inta badan dadweyne aysan joogin, wixii aad ka kala kulantay
Beledweyne may Jalalaqsi baan aaday.
dadweyne Soomaaliya
Ha, Jalalaqsi baan aaday.
safarkaaga nooga.
Jalalaqsi waa markii ugu horeysan aado waan soo arkay. Waxay xasuusaa deegaanka Jabuuti wuxuu u badan yahay deegaan dhulku kulul yahay, busantuna ay ku badan tahay. Waxay xasuusisay baadho oo kale, meel busana dabayshu ka socoto, haddana markay harka joogsatid hawadeedu ay qabowdahay, beero badan leh oo wax walba ka baxaan, dadkeyguna dad yar wada aamusan ay yihiin, wax ku qarsoonna Alla og yahay dee.
Waaya tale Cabdullaahi, inta aad joogtay oo ama Jalalaqsi ama magaalada Muqdisho, maxaad is leedahay waad ka korarsatay ama xusuustaada waxaad kala tegaysaa?
Ta ugu yar aan kala tagay waxa weeyaan markii ugu dambaysan imiday isku socodku sidan ma hayn, dhismayaashaan imkaan arkaya sidan ma hayn, isbeddel badan baan arkayaa, hadday tahay xagga nabadda, hadday tahay xagga mataqaantahay guryaha, hadday xagga tahay bulshada, bulsho badan oo isdhex socota. Markii ugu horeysan imiday iyadoo wax bini'aadan oo dariiq socda u koobnaa ayaan soo maray. Markii ku xigtay intuu ka badnaa, maanta waxaad moodaysaa nolol caadiya inay ka jirto ayaad moodaysaa. Dee waxaad arkaysaa had iyo jeer inay wax ku soo kordhayaan. Waxaa dhismo la yidhaahina wax maalinna bilaabma maalinna dhammaada maaha, oo wax joogtaa. In baa bilowda, inta ku xigtana way sii wadaa, inta kalena halkaan baa laga wadaa. Waddanada weyn arkaysiin ee maanta dunida u taliya weli hadda dhismo ma dhammaan u socdaa. Dee shalayna sibay ahayd, maantana sibay tahay.
Su'aasha ugu dambeysa,
Waxaan filaya dee intaan inay ka sii kordhi doonto insha Allah.
su'aasha ugu dambaysa taliya, magacay waa Maxamuud ka socda Star TV. Waxaad sheegteen in dufcado badan oo booliiska Soomaaliyeed aad tababartaan Jabuuti. Haddaad tihiin Soomaaliya, Jabuuti waa ka duwan tahay, dhibaatooyin amni baa ka jira, qaraxyaa ka dhaca. Booliiskaas tababarada aad siisaan siday uga hortegi lahaayeen qaraxyada iyo ma ku jiraan tababaradaas?
Waa waxa ugu horreeya la dhiganayo. Marka lagu leeyahay tababar asaasiya la bartaa, maxay ka tahay? Si nabadda loo sugaa la bartaa, si askar ugu fujugnaan baa la bartaa, si jidka aad joogtid wixii ka dhacay aad ula soconaysaa la bartaa, si wixii nolosha caadiga ka baxsan aad u dareemi lahayd si degdega ayaa lagu tusaa. Markay nabadi jirto askariga waxaa loo tababaraa sidii uga hortagi lahaa markay colaaddu timaado. Nabadda lagu diyaariyaa colaadda. Waqtiga colaad jirto waxba lama diyaarin karo, dadaal baa lagu jiraa intay nabad jirto. Dheerta imika inaan la hadlay inaad maqlayseen baan u malaynayaa. Tababarka waxaa ka mid ah in akaademiyadda laga saaro, loo geeyo waalahood oo shaqaynaya oo meedaanka jooga, habka u shaqaynayaan, siday yihiin, siday bulshadu kala wadaan inay arkaan. Ta laga doonana waxa weeyaan inay sidaa ku soo celiyaan, halkana sidaa ka dhigaan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Daljir oo aan toddobaadkan aan kusoo qaatay booqashadii uu taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti, mudane Cabdulaahi Cabdi Faarax, uu ku yimid, taas oo ka dambeysay kadib markii uu martiqaad ka helay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Midkaa mid lamida daawadaal intaan ku kulmi doono, waa farsamada barnaamijka, waa farsamo yaqaan Garaad Cabdirasaaq, dhinaca kaamiradan waxaa iga gacan siiyey Cabdiqaadir Cabdulaahi Catoosh. Midkaa mid lamida daawadaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Qofku wuxuu ku odhanayaa maxaa la yidhi ama la sheegay, laakiin kuma odhanayo maxaad soo akhrisay.
Mabda'iina wuxuu ahaa meel inaad ka muuqata ama inaad ka maqnaato wax ka dhexeeya male.
Hadda waxaan joognaa tusaale ahaan meel lagu kobcinayo barashada farta Soomaaliga iyo barashada afkaba labadaba iyo taariikhdaba intaba.